Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, labadaasoo qodob kala ah nin asagaba Ilaahay ceebeeyey ee ceebaysan iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ku ceebaysan inuu maanta qarannimada Somaliland wax ka sheego. Horta waa ayaan daran. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa madaxweyne ku-xigeenka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa bal ninkan Ilaahay ceebeeyey ee bulshada afka Soomaaliga ku hadashana ku ceebaysan iyo waxa uu ku hadlayo oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka loo dhaariyey waxa ay ku wada ballameenna ka hadlaya. Bal waa kaaye, horto ila dhegaysta.
Waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goyn. Qoladan Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Anigu waa u hambalyeynayaa. Idinku idinkaa jirta, idin jirtaa, waxaad odhanaysaa, laakiin anigu isaga shaksiyan baanu hambalyeynayaa. Ciro hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyeynayaa. Warkaas war cad maya? Wax meel kasta laga sheegi karo maaha, laakiin madaxweynaha waa iswaraysanay, war baana dhex maray. Waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala goyn. Aniga intaasa iga badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u hirgasho oo uu ku guulaysto inay.
Haddaba ninka nuucaana horta waa wada garanaysaanoo waa nin ku nool Canada, da'daasoo jiraa, Maraykanna wuu joogi jiro. Maraykanna wuxuu ugu soo cararay wax kale maahe, dhaqan xumuu sameeyey ee dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta aan lagu garan. Waayo markaan leeyahay mas-uul, qofku markuu nin weyn yahay waa qof qaadi kara mas-uuliyad, laakiin ninkan waaba qayrara mas-uul. Waayo waxaan sidaasaan u leeyahay, inan Soomaaliyeed buu kufsaday, markaasuu Canada u cararay. Maantana masiirka Somaliland buu wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo shalay ah loo dhaariyey madaxweynaha qaranka ayuu leeyahay waxaanu ka wada hadalnay in uun Soomaali uuna kala goyn, taa darteeda baan u taageeri. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay inayba Somaliland noqotaba timir xabaal saaran oo cid kasta inay ka hadasho. Baleegada oo weliba sawir buu la soo gala Cabdiraxmaan. Sidaa darteed waxaa la yaab leh nin kufsi sameeyey ee da'daas ah, aynu ognahay reerkuu ka soo jeedo, aynu ognahay dadka dagaalka nagula jiray inuu yahay oo baraha bulshada nagula jiray inuu yahay, annagoo og. Waa weliba qolooyinkan waxaan u malayn Majeerteenka iyo meelaha ka yimid ile annaga wanaag ka sugi mayno, laakiinse asaga waxa ka sii daran madaxweynaha iminka jooga ee shalay kow u ahayd Cabdiraxmaan Ciro inuu ninkaas ku soo agsawiro. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay inuu Cabdiraxmaan cid kastaba isku soo agsawirayo. Waa kan lehba inuu ku guulaysanaya xataa waan rajaynayaa buu yidhi sidaan Soomaaliya loo kala goyn. War waxaan leeyahay odagaga Daaroodow ee dagaalka Somaliland kula jira, Somaliland horey u go'day, dib daban u arki maysaan. Afti baa la qaaday 1997, dastuur baynu leenahay, qaran baynu nahay. Soomaali weyn tani waxaanaad ka sheekeynayso kilanka shanaad keen horta, oo weliba dadkaaga ay ku nool yihiin Daaroodka. NFD oo Kenya ahna keen oo Daaroodkay ku nool yihiin, inkastoo lala degay oo labada meelood aynu ognahay Itoobiyana in Soomaali kale ay la degayihin weliba kaga badan yihiin, Kenyana sidoo kale, oo Jabuuti ken. Marka waxaan leeyahay ninkan Daarood ee sida hablaha loo kufsada yaqaana, anigu magaciisa dan iyo xaaje ka melihi anugu, waayo hadda qofka markaad danaynaysa iyo magaciisa la sheegaa, laakiin waxaynu ognahay inuu yahay nin aakhire licib jooga oo haddee sumcad xumana bara u gashay ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadasha. Markaasu wuxuu ku leeyahayba Ciro waan u hambalyeenaya, waynu is aragnay, waxaynu ka wada hadalnay madaxweyne Ciro in aan Soomaali aan la kala goyn. Eegata hadalladiisii weli waxaa ka mid ahaa yoocada. Dad baa oran jiray yoocadanu tagaynaa, yoocadina halkaasay ka baxday Cabdiraxmaan yimid. Te bal u fiirsada haddaba. Marka waxaanu leenahay horta Soomaalidu waxay tirahdaa af noole iyo eyba wuu ciyaa. Marka balaaya la gardheer tahay sujuuddan kugu taalana dee ummadda unbaad ku qaldaysaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay adeer annaga wanaag ban iga sugi mayno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay wax kastoo kugu dhaca adiga iyo taageerayaalkaaga inaad u dulqaadataan waad ku khasbantihiin. Madaxweynihii Somaliland baa tahay.
Waad ku qasban tahay, waa lagu xagxagan, wax kastaa lagaa sheegi. Waayo, nuucaanoo kale marka aad la gasho sawir oo asagana baraha bulshada inuu soo istaago sidaa u hadlo, adaa halkaa isdhigay. Eegata, adaa halkaa isdhigay. Marka waxaynu leenahay, macal asaf, aad iyo aad baynu ugu xunnahay, wallaahi aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Waayo, waxaa saas u leeyahay waxa weye, Cabdiraxmaan cid kastabuu sawir la galay. Cabdiraxmaan ciduna sawir la gelin ma jirto, mid wanaagsan, mid xun, mid aan aqli lahayn, mid caqli leh, eegata, mid ummaddu nacday, midayna nacin, intaba sawir buu la galay. Maanta laakiin ay ku haysataa masiir dhan ummad, masiir dhan baad ummad u haysaa oo Somaliland la yidhahdo 6 milyan ah. Marka nuucan iyo wax la mid ah adaa sharaftaada iskaga qaaday, madaxweyne. Marka aad iyo aad baan ugu xumaa taa. Marka halkaasaan kaga tago, dadkan waxaan la hadlayaa galbeedka Somaliland degan ee nimankii ragga ahaa ee Somaliland ku suntanaa ee Kulmiye ahaa ee u arkeen cadaawad ee yidhaahdeen isbedel doon baynu nahay. Waa nimankaa Awdal eryadaa dega, ama afka waxba ka dhooran mayna, Gadabursiga la yidhaahdo. Maxay oran jireen? Annaga isbeddel baynu rabnaa, annaga ma garanaysaaye, isbeddelkaynu taageeraynaa, isbeddelkaynu u codaynana. Waad codayseen, isbeddelkii may? Raggii Kulmiye ka tirsanaayay sida Saajin iyo Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, Ilaahay raaliha ka noqdee, oo dalkan lexjecle ka qabay, idinkaa isbeddel baynu ka doonanaynaa. Laakiin reer Awdal iyo Gadabursiyo maanta maxaa inii haysta? Maad is weydiiseen? Aawi qofkii aad doorateen meey? Madaxweyne ku-xigeenka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland baa rabaa maanta in aan bulshada Somaliland, khaasatan reer Awdal ahna dad xanuunsanaya, inaan u sheego oo isbeddel doon ku waashay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad reer Awdal ku farxi laheedeen iyo haddaad ka nixi laheedeenba, waa Xirsi Xaaji, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani ee muxaafidka ah. Waxaad kala xisaabtamaysaan gobolka Awdal mashaariicdiisa, wax alla wixii loo qabanayo. Madaxweyne ku-xigeenka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi baad kala xisaabtamaysaa, ahna guddoomiyaha xisbil xaakimka Waddani. Balow fiirsaada, dhagiina waad ka naxdaan waxyaalaha qaar ee xaqiiqda, waad ka naxdaan. Marka waxaan leeyahay, Xirsi oo fariidnimadeeda aad ku gaartay taa, waana kugu hambalyeenaya adiga shaksiyadaada, anigoo shaksiga baana taa kugu hambalyeenaya, maadaama maanta aad noqotay madaxweyne ku-xigeenka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay reer Awdalow, Xirsi huuno, huuno Xirsi huuno, waxaan doonaynaa in aad waddadii Lowyacadda iyo isku xiraysay Boorama dee mashaariicda inaad noo bilaado. Huuna Xirsi, haddaad bilaabaysaan right now, eegata, right now baad bilaabaysaan. Huuna Xirsi maxaa ku helay haddaad oran weydaan oo social media soo istaagi weydaan? Anigu taa ii duleeliya haddaba. Oo Xirsi ma muxuu mashaariicda iyada u haystaa? Huuna heedha maxayna qaatay? Afkaad qabsanaysaan, afka ayaad qabsanaysaan. Huno huno meeshan lagama rabo. Anigu xaqiiq baa inii sheegi, idinkaa doortay soo maaha? Robotka wax alla wuxuu maamulo ma jirto. Robotka aad ku tilmaamaysaan madaxweyne ku-xigeen ee oo bare ka yimid ma aha madaxweyne ku-xigeen, waa nin robot ah iska taagan, magaca un sita, laakiin fulinta waxaa iskale Xirsi baa iskale, ahna guddoomiyaha xisbilxaakimka Waddani. Marka halkaas soo istaago ama kiyuu u soo galo, waxaad ku tidhahdaa payrollkii, lacagtii payrollkii huuna inoo fura inaad tidhahdaan weyaan. Eegata, huuna waa inaad noo dhistaan waddada isku xigta. Xirsiyow, huuna waa annagaa nii codeyno, waa inaad noo dhistaan. Oo maxaa la dhisi? Baki iyo Boorama dariiqa isku xira waa inaad jaamir inoo saartaan. Huuno hadal jileeciinii ayaa iminka bilaabanaya. Jilicsan fooqol jilicsan, jilicsan fooqol jilicsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka waa Xirsi, waana nin rageed. Salaan sharaf baana u taagay, heerkaasuuna ka gaara qofkii bini'aadanka libintiisu Waa la sheegaa. Eegada, anigu ma taageersanan, laakiin libinta oo maanta uu gaaray Xirsi, oo weliba uu ku gaaray madaxweyne ku-xigeenka dadban Jamhuuriyadda Somaliland, kanana mas-uul ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waa asaga, khaasatan gobolka Awdal. Eegada, marka waxa weya hadal jileeciinnii iyo oohintiinnii iyo baroortiinnii iyo qabacqabacdiinnii iyo magaranaysaa dhulka aad ku rafanayseen iminkaynii bilaabatay. Haddaba iminka ayaynii bilaabatay. Gobolka keliya cidda lagala xiriiri kara, waxaan leeyahay odayaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta, waxaan leeyahay gobolka waxaa mas-uul ka ah madaxweyne ku-xigeenka dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbilxaakimka Wadani ee la yidhaahdo Xirsi ayaa gobolka mas-uulka ah. Laakiin carar hadday hooyanii dhashay kumana faani kartaan, waayo dadkii nii heelnaa ee nii jeclaa ee qarankan, ma garanaysaa, maamuuska ku lahaa, idinkaa yidhi isbeddel baynu rabnaa. Golaha wasiirada soo socdana saddexdii unbaad ku leedihiin. Isbeddelkii mey? Weli waxaan leeyahay anigu Ciro saddexdaa ugu liidata sii, waayo reerkan baroortay ku wanaagsan yihiin. Eegata, annaga isbedel doon baynu nahay, annaga isbedelkaynu raacaynaa, annaga Ciraynu taageersan nahay, annaga saasaynu nahay. Huna maxayna qaatay? Huna maa Ciro doorano? Balo fiirsada haddaba. Laakiin maanta inii haysataa ii oo huuno, oo huuno waa maxay? Waxaynu u codaynay huuno, huuno, huuno waa meesha laga rabaa. Adeer, baashan siyaasad weeyaan, siyaasaddana waa la karkariyaa, siyaasaddana waad ka dhimateen, waayo shaksi nacayb ayaad heerkaa ku gaarteen. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Xirsi gobolkaa matalo. Waxaan leeyahay Xirsi, mar labaad iyo mar saddexaad salaan sharaf baan ku leeyahay. Siyaasadaadii waa la soo ama baxday, gobonimadaasna adaa iskale. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi.